Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya inay waqti dheer ka hor soo bilaabmeen, isla xilligaa laftigeeda waqtiyo ka mid ah oo Xasan Sheekh madaxweyne soo ahaa, guddiyo sidan oo kale labada dhinac ka socdaana ay wada hadli jireen, heshiisyo hore iyo go'aamo horena ay wada gaadheen. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ka hor sanad doorashadiisii tan ka horreysay uu guddida soo magacaabayay, khilaafiyo way ka jireen Somaliland gudaheeda. Maamulkan Khaatumo isagu yidhaahda waana la yidhaahdaa waa jiray, hadalhayntiisu waa jirtay. Saasoo ay tahayna waxa wada hadlayay waxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Waxyaabaha issuega Somaliland hoosteeda ah ama gudaheeda ah Soomaaliya, laga yaabaa marka shirkaa la fadhiyo ee labada guddi ay wada hadlayaan inay soo hadal qaadi karto, laakiin xilliga aan wada hadalkaasi socon Soomaaliya si dibadda ah qaabka caalamku uga hadlaya way uga hadli kartaa, laakiin wax faragelina kama geysan karto. Sidii uu Xasan Sheekhba sheegay markii ay fadqaladani bilaabantay, dadka reer Laascaanood iyo xukuumadda Somaliland bay u taallaa, waxaana kula talinayaa inay arrintaa xalliyaan oo ay wada hadal ku dhameeyaan, ayuu ahaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Markaynu waxaasoo dhan ka tagno, Xasan wuxuu magacaabay iminka ciddii ku mateli lahayd wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa. Horena Somaliland waxay u lahayd ergey isaguna waxaweye ku matela wadahadallada Soomaaliya oo Doctor Adna Aadan ahaa. Guddiyadii labada dhinac ayuunbaa is hor fadhiisan doona. Waxay ka wada hadlayaana waa Somaliland iyo Soomaaliya xaalkoodu sida uu noqon doono. Somaliland kama hadli karto arrimaha Galmudug u dhexeeya, Galmudug ma sidan bayna ku soconaysaa mise waxbaa laga bedelayaa? Somaliland kama hadli karto arrimaha Jubbaland maxaa leedahay dhexdeeda ka jira. Somaliland kama hadli karto arrimaha maxaa leedahay Banaadir iyo meelaha la midka ah hadday maamul doonayaan iyo haddii kaleba ka jira. Sidaasi lamida Soomaaliyana kama hadli karto waxa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hargeysa iyo maxaa leedahay Boorame ka jira. Waa is ixtiraamkii uun iyo qodobadii horeba ay ugu heshiiyeen labadan dhinac. Haddii aan taariikhda dib idiin yaro celiyo, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah ayuu Faroola codsaday iyo Cabdiweli Cali Gaasba in guddida laba xubnood loogu daro, haddii kale wadahadalladaasi aanay ahayn wax ansaxa. Waa laga diiday labadii dhinac ee labaduba ay maxaa leedahay arrintani ka go'aysay. Waa laga diiday in xubin ka timaada Puntland, maadaama ay ku doodayeen Sool iyo Sanaag waxa weye dadkoodii baanu haynaa ama dadkoodii baa Puntland qayb ka ah, in ay qayb ka noqdaan wadahadallada waa laga diiday. Waxaa keliya oo xitaa matalaad ahaan inay usoo galaan qof ka soo jeeda dhulka Somaliland oo Soomaaliya xil ka haya ayaa xitaa la diiday xilligaa. Waana heshiisyadu siday ku ansaxeen ay bilowgiiba ay ku iba furmeen. Maanta aynu taagannahay, Xasan Sheekh iska daa inuu maxaa la yidhahdaa wada hadallo Sool iyo Somaliland u dhexeeya soo gale wax nasteexaa wuu ku darsan karaa, laakiin xitaa guddida Cabdikariin uu maamuli doono kuma soo dari karo qof ka soo jeeda dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbaante ha noqdo, ama Isaaq ha noqdo, ama cid kale ha noqdo. Waa sida sharcigii ay wada hadalladan u dhigteen first timekii uu jidaynayo. Sidaasi la mid ah Muuse cidda uu magacaabayo isagay u taallaa, haddii kuwii hore ku sii deynayo iyo hadduu wax ka bedelayo. Wadahadaladuna maaha wax uguba iminkoo la odhanayo maxay ka wada hadli doonaane, waa wax aynu soo aragnay waxay ka wada hadlaan. Hadday tahay waxyaabaha laysku hayo sidee laga yeeli karaa, iyo haddii ay tahay go'aanka mustaqbalkeennu muxuu noqon karaa, waxay ka hadlayaan waa intaasun iyo qaabkii la isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac. Qola waxaa damaacigoodu yahay inay soo dhoweeyaan kuwa kale oo ay u arkaan inay wax tirsanayaan. Qolana waxaa damaacigoodu yahay waxa ay doonayaan inay ka helaan kuwan kale oo ay ku qanciyaan. Marka arrinta horta meesha taala walaal.
Iyo ujeedadeeduba waa intaas. Wixii kale majara habaabina ee qusayse, ergey buu magacaabay Xasan. Ergeygaasi Sool iyo dagaaladan iyo arrimahan uu tegi doonaa. Xilli aan dagaaladaniba jirin baa ergeyduna jiri jirtay. Cabdikariin Xuseen Guuleedna soo ahaaba isagoo wasiirka amniga ah ayuu soo ahaaba xubin guddida ka mid a iyo guddoomiyahoodaba. Xilligaana Macali Khaliif iyo wuxuu dhexdhexaadin jiray Siilaanyo. Maya, shaqaduu qaban jiray waa la garanayaa, maantana shaqaduu qaban doona waa la garanayaa. Waana mahadsanti.
Aniga horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa fiican Maya, barona waxay isu 2 daqiiqaan uga qaadanaya.
Waayahay.
Horta waxaan rabnaa, Ciisow, marka aad ummad dhex timaado, aad rag waaweyn la hadlayso, inaad xaqiiqda dhabta ah ka hadasho. War waxa adigu jeceshahay iyo dadkaagu jecel yihiin ama ay aaminsan yihiin iyo waxa bulshooyinta caalamku aaminsan tahay ee horta labay kala tahay. Adigu waxaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay, nidaam leedahay oo Soomaaliya ka go'day oo jaar la tahay. Adduunka iyo dadka Soomaaliyeedna waxay aaminsan yihiin gobol Soomaaliya ka mid ah oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay oo la yidhaahdo Waqooyi Bari, oo dad wax tabanayo oo cabasho qabo oo dowladdii Soomaaliya wax ka tabanayo ay degan yihiin. Haddaad wixii dowlad nooga dhigto oo aadna maran habaabiso oo madaxweynaha hadalkiisa been aad u beddesho, nin wax caqliga geli kara maaha. Adaan maanta qol kugu soo galay, Ciisow, adoo qolka codka Xasan Sheekh Maxamuud dhegaysanayo. Magaca Ilaahay haddaan suxuurtay inaan been kuu sheegin, waxaan ka dhegaystay codkii oo keliga inta qosla yaabay, adoo dadka fakir fasir qaldan ka siinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayo maamulka Somaliland soo dhahayo, ayaad waxaa uga dhigtay inuu dadka dowladdii leeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu ku dhaartay madaxweynaha waa qariiradan sabanka ah ee Lowicadde ilaa iyo Raas Kamboni. Dadka degan buuna madaxweyne u yahay, dadka degan buuna xukumaa. Dastuurkaasuna ku dhaartay, kuma dhaaran dastuur koonfureed la yidhaahdo oo Gaalkacyo ku eg ama meesha la maxay Garowe ku eg kuma dhaaran. Ergeygana waxaa loo magacaabay arrimaha Sool ka jiro ee dagaalka ahaa loo magacaabay inuu xalliyo, sidoo kalena xalliyo wadahadaladii tabashadii ee walaalaha Sooma ee nimankan reer waqooyiga ay qabaan inuu xalliyo. Laakiin madaxweynuhu kuma dhawaaqi karo, mana oran karo waa dowlad halkaa degan oonu jaar nahay sida Itoobiya oo kale ah. Tan meesha taallaa marka waxay tahay, shalay madaxweyne Farmaajo joogay, erge ma magacaabin. Xasan baa joogay, erge ma magacaabin. Guddi bay ahayd. Fiir, guddi iyo erge way kala tahay. Fiir, ergii baa lagu yiri. Ergeygan si toosa madaxweynaha xafiiskiisuu ka socdaa. Arrintaanu ma taqaannaa inuu xalliyo mas'uuliyadda kow ay ka tahay inta aan wada hadalla la gaarin. Tan labaad, mausan ma oran karo ergeyga dowlad gooniyahan u magacaabe. Ergey haddaad maqasho waa wakiilka madaxweynaha, si toosa aan cid kale iyo wasiir soo marin, madaxweynaha toos codkiisa iyo wax madaxweynaha iyo aragtidu ka qabo meesha geynayo. Laakiin haddaan idhaahno dowlad baynu nahay, wadahadallaa furmayo, guddi maxaa wadahadalla furmaa? Dhiig baaba socda meeshii. Xasanna mas'uuliyadda asay mas'uuliyad ka saaran tahay oo u dhaartay dadka meesha degan ee ku dagaalamayo, kuwa qoryaha wato iyo kuwa shacabka ee dagaalamaya, asaa madaxweyne u ah. Haddaan markan idhaahno maaragtay anagu dowlad baan nahay iyo xaggaan fadhinaa, dee macno kale ay noqonaysaa. Marka xaqiiqda aan ugu soo dhowaano, xaqiiqdu waxay tahay dadka diidan ee daaroodkaana waxaan leeyahay, war madaxweynaha asaa dalka xukumo. In ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas dhibaatada ay ka socoto inuu mas'uuliyaddeeda qaato waa wax muhiim ah, waana waajib asaga saaran. Laakiin inaad adinkuna tirahdaan reer hebel waaye, kuwaana yidhahdaan dowlad baan nahay, waxaas waa maran habaabintii muddada aan ku soo jirnay. Caqligana ha nooga ciyaarin. Dood markii lagu ictiraafo oo aad dowlad noqoto, dowlad ahaan nagula hadal, laakiin still gobol Soomaaliya ka mid ahaa tahay. War baraan xarfo ku soconiyo.
Aan ku yaro soxo barano Waa
Horta meel baan ku kala duwannahay. De waa isku noqnoqonaysaana, aragti guud baan wadaagaynay.
Maya.
Haddaa isku noqnoqotaan waa dhibaatay leedahay wixii.
Maya, wax yar baan tafsiilinayaa inaad isaga dee dib mar aanu xaq u lahayn dib ugu soo laabtay. Horta Maxamed Calow, waxyaaba badan baa iskaga kaa qaldan in adeer. Waxa miidiyaha yaalla iyo siyaasadda sharciga ee ay madaxdu ka wada hadashaan waa kala labo. Waxaad moodaa wixii Facebook iyo miidiyaha iyo ciyaalku ay meega ku wada qaadan jireen inay siyaasadaadiina la mid noqotay, laakiin xafiisyada dawliga ah iyo mas'uuliyiintu uma dhaqmaan sida ay u dhaqmaan dadka halkan jooga. Taa horta ogow. Haddii aad la yaabayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu dowladda yidhaahdo Somalilandna, 9 jeer iyo 10 jeer ka badan buu yidhi, hadalkiisana uu caddeeyey, waana kan isagoo hadlaya.
Waxaan ugu baaqayaa qoraga xalku kuma jira eh. Marmarka qaarkoodna qof calankii Soomaaliya oo buluugga ah oo xidigta dhexda uga tiilsadaa u lulaya ee haddana dhibaatada marka aragnana waa si gaaran haddana u sii xanuunsanayna oo gaar ahaan. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeyntii inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano Iyo dowladda Somaliland intaas aan sheegaya unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacaya sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynaynay, oo maalintii ka horreysay duurkaasi baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira dadka qoraga inta laga daayo, dadka dad la hadla ha loo soo diro, dadka dad la hadlo oo ay muxuu ahay hadalkooda dhegaysanayaan weliba ha loo soo diro. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyaa leedahay. Haddii dadka dad ay dhibsadeen iyo saraakiil iyo ciidan iyo dad, hadallada qaarkoodna hadallo qurqurxoon maahane, ha la iska daayo. Dadkaasi dhibaatada haysataa iyo waxa uu meeshaa ka dhacayay waana dhibayaan, waa ka danqanaynaa. Waa dad Soomaaliyeed, meel kastoo ay Soomaaliya ku nooshahayna dhibaatada gaartahay waa ka danqanaynaa. Dadka reer Laascaanana idinku lafsadiina tala u soo istaaga oo cunfiga iyo colaadda iyo hadallada dhibka badanna ee miidiyaha iyo meelaha la marsiinayahay hala joojiyo. Waxba nooma soo kordhinayaan, waxba nooma soo daaweynayaan. Mas-uuliyiinta iyo dadka hadda muxuu ahay dowladda Somaliland waxaan leenahay sida bal si kale ha lagu dayo, sidan si aan ahayn ha lagu dayo, daaweyn mayso. Geel geel duday dhexdiisa.
Amro xaasil, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu ka qabo arrintan wuu caddeeyey. Arrinna waa gaar. Haddii aan magacaabo maxaa leedayay wasiirka, dabalo fiirso, wasiirka duulista iyo hawada.
Okay, waa daartay annaga Ciisow, Ciisow, annaguna aan daaro, anna aan daaro, anna aan daaro, anna aan daaro.
Oo aan wasaarad ka dhigo. Dee moodka gal walaal. Dee walaal mood dee sida ciyaalka hawshu yoyotamina waxay meesha marshaga carruur baa bal moodka yara gal.
Hay dhamayso.
Waa isku kin dhegaysanaynaa baasha maadaama ay meeg isku bedeshay, waa isku kin dhegaysanaynaa hadday meeg isku bedeshay.
Maxaa ka
Wixii meega ka dhiganaya waa rag baan waa sugaynaa.
Inaad meeg ma aha, meeg ma aha, raalli Isaga dee isagiiba sidii ciyaalka u yara xifiltamaya.
Bal isuya dhegeysta haya war
Amar xaasil, haddii niyahow wakaalad aan magacaabo iyo haddaan wasaarad magacaabo, ujeedadu waa maamulkii un adeeg, ama wasaarad ha lagu sheego ama wakaalad ha lagu sheego. Wadahadalladu markii hore waxay lahaan jireen guddoomiye iyo guddoomiye, laakiin Somaliland baa ku horreysay oo Somaliland baa waxay magacowday ergeyga waa arrimaha wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Edna Aadan bay u magacowday. Sidaas si lamid ah ayaa Soomaaliyana isla wadadii martay oo waxay magacowday ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed bay u magacowday, madaxweyne hore ee Galmudug. Haddaad adigu walaal jeclaysanayso in la yidhaahdo waxa weeyaan waa ergeyga wadahadallada Khaatumo wax saas ah iyo Somaliland, Xasan wuxuu aaminsan yahay reer Laascaanood in mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ay usoo diraan dad ay fahmi karaan, waa dad cabanayee ay xalliyaan hawshooda, mana faragelin karo, mana faragelinayo, umaba soo socdo. Intii ay socotayna hadduu faragelinayo mar hore ayuu faragelin lahaa. Marka horta arrintan waa ku quuso quraanjo weeye. Dadka odhan jiray Soomaalida ku maamaada ku quuso quraanjo, markay wax dabar ay wax laga sugayey ama meel wax laga sugayey wax kaloo kasii gedisan ay kasoo baxaan. Dadkan waxay sugayeen inuu guddoomiye gobol soo magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Garaad Mukhtaar sheegay. Waxay kaloo sugayeen in maamul Soomaaliya ka mid ah ay yeeshaan, laakiin Xasan wuxuu sheegay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo xadadkoodii ay cayiman yihiin horena ugu socday, waxaan ahayn inaanay sii soconaynin, tiina uu bilaabayo. Marka anagu Xasan waxaan u aragnaa un inuu yahay nin weli rajo ka qaba in Soomaaliya ay wuxuun ku heshiiso, ama kala tag ama israac kay doontaba ha noqoto. Arrintan kalena buunbuuninteeda waqtigan aanu diyaar u ahayn, laakiin wixii baraha bulshada ah dee qofku wuxuu doono iska odhan karaa. Waana mahadsantihi.
Waayahay Maxamed Cali ow, intaada kusoo noqon, laba eray baan horta ku horumarayaa. Yow horta midda ergeyga ah Ee aragga Qaatumiya Somaliland aad tiri xaaladooda loo magacaabay, Maxamed Cali ow, sidaas ma ah. Waa arrinkii wadahadallada. Taas horta waa taa, ma ahan midda lagaga hadlayo ee dhaliisha ahna. Waxaa weeye xilligan ma ahan xilligii munaasibka ahaa. Waxaa ka munaasabsanayn asagoo xaaladda jirta ee dhexdhexaadin ka soo baalkeeyo oo loo soo diro. Dowladda Soomaaliya xubno guddiyo baarlamaan ay magacowday si ay Laascaaniya usoo qiimeeyaan iyo khasaaraha ka jira hore u magacowday. Waxaan kaloo ognahay markii ay soo saareen garaadada ay go-aankoodii shirkoodii ku caddeeyeen ay yidhahdeen dowladda Soomaaliyana daaragti u hoos tagnaa, inuu soo dhoweeyey Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, inuu soo dhoweeyey, codkiisii waa haynaa. Taas waa mid. Midda aad hadda ku doodeen ee ah dowladda Puntland, dowladda Puntland baa la dhahaa. Haddaad hadda fiidiyada raasa Xasan Sheekh Maxamed, dowladda Puntland buu Puntland oranaya, dowladda Galmudug baa la dhahaa, dowladda Jubbaland baa la dhahaa. Dowladda Puntland bay warqadaheeduna kusoo baxaan, magaca dowladda Puntland bay kusoo baxaan. Hadda raadi warqadaha Jubbaland iyo baalka, dhammaan dowlad bay kusoo baxaan, statementigoodu dowlad buu kusoo baxaa. Ergaa marka horta dowladda macno badan kuma dhex jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka aaminsan yahay Somaliland markaynu ka hadlayno, markuu yimid buu caddeeyey, uu kaga hadlay mowqifkiisa Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xaaladdaana aysan jirin wax uu aqoonsan yahay. Mid kalena taciisaan ka leeyahay oo haddii laba dal la yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan yahay laba dal, Jabuuti iyo Soomaaliyaba wada hadalle ma dhex yaalaan, Somaliland iyo Soomaaliyana laba dal wada hadallo ma dhex yaalaan, waxay ka wada hadlaanna waa naqaanaa. Marka dowladda Soomaaliya waxay aqoonsan tahay cabasho, dal uma aqoonsana, waxay cabashan tahay dadkeedii oo cabasho ka qaba. Waxa laga wada hadlana waa cabashadii, waxa wada cabashadii baa laga wada hadlaa, laakiin ma aaminsana dal la siman inuu yahay. Laakiin tooda waa lagu xeeriyaa oo qasab baan dowladda Soomaaliya ku taho, madaxweynan qasab kugu ahay oo qasab baan kugu xukumayaa, taas lama sameeyo oo taa waa lagu xeeriyaa. Marka wax aan wada ognahay horta in arrinka la isaga dhex walaaqo horta kuma habboona. Arrinka ma ergey inuu magacaabo, wadahadaladii in dib loo furo iyo inuu ergey magacaabo, xaq ma u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Haa. Wadahadaladii in dib loo furo iyaga laftigooda haa, laakiin hadda maya. Xilliga waxaa lagu dhaliishu tahay waxaa weeye dadka dhaliisha qaba waxa weeye war xilligan ma aha, xilligan colaad baa jirta, dagaalaa socda, Somaliland dagaal bay ku jirtaa, iyadoo xilligan xaaladda ay taagan tahay duqeymihii iyo dagaaladiina ay socdaan, intuu madaxweynihii arrinkaasoo dhan iska daaf wareeriyo inuu wadahadaladii kale ee horey u jiri jiray ka hadlo, xilligan xilli ay ku habboon tahay oo sax ah ma aha. Waa arrin dana kale uu laga leeyahay baa la oran karaa ama si kale looga shaqeeyey. Taasay dhaliishu tahay. Ee ninku madaxweyne ma yahay, guddi ma magacaabi karaa, ergey ma magacaabi karaa? Ergeygu sidiisu madaxweynuhu wakiilka yahay, madaxweynuhu inuu ergey magacaabo, qof asaga ku matala ergey wakiil uga ah arrimahaas inuu magacaabo xaq buu leeyahay. Qofkii wakiil uga noqonayo asagoo ku matalaya goob wadahadalka xaq buu leeyahay. Marka arrimihii aan kala saasaafno, aan kala waxayno, yayna isku dhex lamaanin. Cabdikariin intuu tago Laascaano oo odayaasha guddiga u tago una taga Somaliland, sidii dowladdii Etoobiya geeska isxilqaanka iyadoo ay samaysay looma magacaabin inuu wada hadalsiiyo reer SC iyo reer Somaliland, looma magacaabin ee wadahadaladii hore u jiri jiray baa loo magacaabay. Ciise hadaladiisii hore waxaa hadaaye ka mid ahaa ergada dadka wadahadal ka qaybgalaya.
Waan soo laabanaya.
Only waxaa fuliyey Farmaajo, fuliyey wadahadalka ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhaca. Wadahadalladu markay dhacayaan waxaa miiska lasoo fiiriisin jiray siyaasiyiintii ka tegay Somaliland ee Muqdisho jooga ee aaminsan midnimada Soomaaliya ayaa ishor fadhiisan jiray. Liiskoodana dib waa u raadin kartaa. In badan bay arrinkaas Somaliland ka cabatay, tiri hanaga horkeenina, hana horkeenina, laakiin dowladihii Farmaajo ka horreeyey mid fuliyey ma jirin. Only waxaa fulisay dowladdii Farmaajo. Wadahadal
Halkaa aan kaa yara soxo, halkaa aan kaa yara soxo.
Ciisow, rag badan baa meesha ku jira.
Xubnihii guddida.
Dood waa qaybsannahay, dood waa qaybsannahay. Wala adoo meel markuu dhamaysto.
Dee aniga un haygu soo boodine ninkaasaan ka yara saxayaa.
Meel ku qoro. Meel ku qoro, anigu iga booba hadalkee, meel ku qoro, ninkaan baan siinayna waxaaga meel ku qoro.
Ninkan maxaa dee Maxamed waxay wada yara ciyaaleynaysaa.
Meeg miyaad meeg baan ka dhigay.
Haa, Ciisow.
Ninku horta hadalkiisa ha dhamaystee.
Ninkaana iskale
Ninku hadalkiisa ha dhamaystee.
Maad dhamaysatay?
Ha dhamaystee, baro ha dhamaysto, bal bal ha dhamaysto.
Barano, maad dhamaysatay?
Haliyo maya, halkaasaaman ku daynayaa intaan anigu ka ogahay. Liiskoodiina hadda dib waa u baari karnaa. In badan bay arrimahaasi kala hadleen, ay yidhahdeen ha naga horkeenina, lagamana aqbalin. Mar walbana waxaa ka hor imaanayay siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayaa soo fadhiisanayay miiska wadahadalka.
Inaar ma dhicin. Barono ma dhicin. Qof sheeg, hal qof oo guddida ku jiray sheeg. Ma dhicin.
Hadda liiska
Jamaal baa Jamaal baa ku jiray.
Jamaal waa kuma?
Haddaba liiska dib u baar. Haddaba
Jamaal waa kuma?
Jamaal Maxamed Cusmaan Jamaal ninka la
liiska dib u baar.
Ninkan horta iska murmaya.
yidhahdo.
Dee Maxamed ha iska murmay walaale. Jamaal goormuu wasiir ahaa?
Horta ninkaani ha hadlee.
Ma Farmaajo mise wax ka horreeyey?
Fikirkiisa ha dhiibtee ninkaan fikirkiisa.
Maya.
Dee Maxamed ha ciyaalaynin.
Farmaajo Farmaajo ma samayn, laakiin Farmaajo ma
Ha ciyaalaynin Maxamed.
Ciisow Ciisow, waad hadashay.
samaynin.
Inaad
Laakiin inta ka horreysay
Maadna siisid.
iska qaylin adoo meelahaas caynaa doonaysaa Maxamed.
Maya, waad hadashay, maana siisid.
Adiga doonaysaa.
Waad hadashay,
Dee meesha ma maamulaysidee, ninkanaa wax yidhi, bal horta ninkan aan wax nidhaana yarayso.
So annaga xaq uma lihin. Maya, hadda anigu
Xaq waad leedahay, qaado markaaga walaal, yaa ku qasbaya?
Hadda haddaan anaa iskale dabal ku ninkaa dhigad, anaa iskale. Maxaa ku dhacay?
Dee markaa waxaa ma muran baa? Anaa qaatay, waad soo baxday, waad qaadatay.
Adigu adaa Maya, maya.
Haddana Baroon baa qaatay, waad qaadanaysaa.
Anaa hadda iskale.
Adigu adigu qof walba mid u jawaabi.
War anaa hadda iskale. War Barona wax nagal dhe ninkani anaa hadda markaan labada markaan anigu hadlo oo ninkaan hadla noo jawaab. Maxaa dhib ku haysta adiga?
War waxaan maxaa ka siinayaa?
Marka aan kusoo ninka la Doctor Salim oo soco marka.
Abal Edbiya meesha maamul, bal Edbiya, bal meesha maamul naar.
Doctor Salim oo soco.
Maxamed, anigu qof weyn baan ku aqaanay inaad aro ixtiraam leh.
War Ebiye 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 salaad Salaad buu tukanayaa Ciisow.
Systemka waad fahmaysaa. System si caadi ah u hadal. Way adigu qaado ninkaagan kale dhaktar sitaa. Adigu qaado.
Ha, labaan idin waa idinka baxayaa. Laba arrin baan rabaa inaan isku dayo inaan ku clarify gareeyo si aydan bal ugu mashquulin sababta ugu weyn ee waktigan loo magacaabay ergeyga. Horta meesha dhib baa ka dhacay. Markuu dhibku dhacay, waxaa la rabaa marka in la sameeyo framework lagu xallin karo arrintan. Safiirka Maraykanka waxay wada hadleen Muuse Bixi. Muuse Bixi wuxuu la soo istaagay si toosa oo la yaqaano oo ama wasiirkay ah ama wasiir ka socda dowladda federaalka, arrintan inaan ku galo oon kaga hadlo ma rabo, sababtoo ah fashil gudaha oo uprising baa igu imaanaya. Marka waa in la ii sameeyaa framework hawshan lagu xallin karo. Waddamada reer galbeedka, Madaxweyne Xasan arrintii baa loo fadhiistay. Taasaa marka keentay in ergeygan la magacaabo. Ergeygan wuxuu fududayn doonaa oo uu ka shaqayn doonaa sidii ay isu hor fadhiisan lahaayeen SSC iyo maamulka, ma garanaysaa, Somaliland. Addis Ababayna ku kulmayaan, maaragtay, 11-ka bisha soo socotayna kulmayaan, isagaana fududaynaya. Marka frameworkigan dhibaatada sidii len xabad joojin baa layidhi, xabad joojintii shuruuday u baahan tahay, mechanism baa jira. Markaad xabad joojinayso, it have to be a mechanism. Waa in intaa la kala durkaa, waa in intaa la waxeeyaa, waa in waxaa lagu heshiiyaa, all of that. Marka wuxuu ku shaqaynayaa hab loogu talagalay inuu u shaqeeyo weeye. Sidii hore dowladda Itoobiya ay waday, Muuse wuu diiday, wuu ka hor yimid. Maraykanku kay wadeen way ka hor yimid. What did you think baa layidhi. Sideen marka waaye miis lagugu soo fadhiisin karaa? Ilaan arrintanina way adag tahay oo kuguma sii dhowran karo oo kuguma sii waxay indhaha kaama eegan karee. Taasaa marka keentay Xasan oo mas'uuliyadda Soomaaliya mas'uuliyaddeeda loo doortay, haystana recognition. Somaliland waa dad ismaamulaya, waa dad nabadgeliyey intii hore, siday doonaan baa maaragtay dadkooda guduha u dhaliilaan, laakiin they don't have no recognition marka ay timaado, markii laga hadlayo OAU-da, haddii laga hadlayo IGAD, haddii laga hadlayo international partnership oo dhan. Dadka daneeya masiibo walba oo ama ka dhacda ama wax walba oo Geeska Afrika ka dhaca, dadka daneeya waxay u baahan yihiin markay hadlayaan dad recognition inay la hadlaan. Qofka keliya mas'uuliyaddeedana haysta ummaddaa Soomaalina madaxweyne u ah waa Xasan Sheekh. Marka hadduu dhaho maamul dowladda Somaliland, dowladda Puntland buu dhahaa, dowladda taas iyadu macno weyn ma samaynayso, Baroon Xarfaa sharaxay. Laakiin muhiimadda loo sameeyey ninkani waxaa waaye coordination ka yara hooseeya meeqaamka madaxtooyada ka hooseeya markii luuqadda diblomaasiga lagu hadlayo, sidaana inuu u fududeeyo howlaha ka taagan SSC iyo Somaliland. Muhiimadda ugu weyn waa intaa, waana islaamaya.
Horta waxyaabaha la yaabka leh ee aada moodo in riyadiinu ay tahay ayaa aada u qosol badan. Weligeeda dad beeris ku qalcinaya adduunyada cidna may arag. SAC Iyo Somaliland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wada hadal siinaya. Wax yar sug, Biyow, waa waxaad jeclaan lahaydeen, laakiin wax efa xitaa weligeed wax dhici karaya maaha. Taa horta niyadda gashta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si waadixa horena u magacaabi jiray, haddana un magacaabay guddiyadii wadahadallada garwadeenka qofkii ka noqon lahaa buu hadda magacaabay, guddidii kalena waa xuli doonaa. Somalilandna hadda waxay leedahay qofkii garwadeenka ka noqon lahaa arrintaa. Labadooduba waxa keliya oo ay shaqadoodu noqonaysaa waxa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Baroonna mid baan ka saxayaa: ma jirto, Baronow, hal qof oo Somaliland ka yimi, ciduu doonaba ha sheegto, oo abid Soomaaliya ay wadahadal kusoo darsatay. Hal mar bay dhacday inay Puntland ku dooday laba xubnood hana loogu daro. Halkii marna 6 bilood intay wadahadalladu hakadeen ayaa laga diiday. Markaasaa lasoo bedelay labadii qof ee ay Puntland doonaysayba. Adeeg, haddii aad magacooda hadda halkan iiga sheegto laba qof ama hal qof oo abid guddidaa ka mid noqday intii Turki lagu kulmayey, intii meel kale lagu kulmayey, waxa weeyaan waa dood jaban. Maxaa leedahay waxaynu isu sheegaynaa waa talabaad ee meesha taalla. Laba iskaga keen qaldan. Waxaa dhici kartaa cilmi baadhis ama discussion ay maxeedda sameeyaan had iyo jeer, sida kii Heritage ee Jabuuti lagu sameeyey oo kale, oo aan ahayn guddiyadii wadahadalka waxa is hor fadhiisanaya ee ay yihiin indheer garad iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo iska doodeysa, iyo marka guddidii hawshan u idmanayd ay is hor fadhiisanayso, waa laba shay oo kala duwan. Maxamed Cali wuxuu yidhi Jamaal baa ku jiri jiray. Jamaal horta goormuu wasiirkii koowaad noqday? Xilligii Farmaajo. Intii Farmaajo uu joogay guddi ma soo galay? No. Haddaba waxaad ogaataa walaal, haddaynu maanta isnaano been isku qanciya, dee wixii waxay naga noqonaysaa iska sheeka caruur inaynu jiid aan ku jiide, maxaa la yidhahdaa, iskaga jirno maantaba. Waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan, nin walba jeclaysigiisa u dhigo. Laakiin sida xaqiiqda ah ee tooska ah la hayaa waxa weeye, Soomaaliya iyo heshiiskooda wuxuu ahaa in guddiyada Soomaaliya marna ayna magacaaban karin qof asliyan Somaliland kasoo jeeda, ciduu doonaba ha noqdo, qof xuduudda Somaliland kasoo jeeda inaanay Soomaaliya soo magacaaban karin. Wayna aqbashay Soomaaliya arrintaa. Haddii waxaa intaa ka duwan ay haysaan, caddaynteeda miiska soo saara. Welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barno Xarfow, wax yar baan rabaa horta. Ciisow, waxa shacbiga iyo dadka.